Laba arrimood amba saddexba aan ka dhigo oo kala ah labada guulood oo ay gaartay SSC iyo tacsida baroordiiqda oo abwaankii qaran ee Soomaaliya oon u tacsiyeynayno, isuna sheegayno, ognahayna inaan waa ka xunahay ma oran karno, laakiin kuma faraxsan sida wax u dhaceen. Dhammaan waxaan u hambalyeynhayaa ummadda Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay iyo gobonnimada u soo hoyatay, waa u hambalyaan leeyahay. Difaaca ummadda Soomaaliyeed, kala jaritaankii dadka duulay, hambalyaan leeyahay. Garaadada dowladda, qalafyaalka SSC, hambalyaan leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay kala dambaynta iyo sida Ilaahay u sugay oo markii dhibaatadii ku dhacday Ilaahay guusha haleelsiiyey, aysan u aarsan oosan dhaqaysan dadka masaakiinta dhiigooda, oo guushii Alla haleelsiiyey ay maaragta Ilaahay ugu mahadceliyeen, meeshii ay xaqa u lahaayeen markay tageenna qofka dhulka u dhigeen. Hambalyaan leenahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynhayaa ismaqalka, kala dambaynta, iyo maamuuska dowladnimo ay leeyihiin. Maxaan ku idhaha, dowladdaanu waa curdan, weli xad ma ay 40 bixin. Waa maxaan ku idhaahdaa, bil bay joogtaa. Waddankuna wuxuu ku xoroobay waa maalkeenna, muruqeenna, maskaxdeenna. Waxaan gelinay waqti badan. Dhammaan dadkii halganka ama Soomaali oo dhan ama dadka ay gaarka isir wadaagga ah, waxaan ka codsanaynaa in maamulkii intuu cagihiisa ku istaagahayo iyo ciidamadii iyo wax walba sidii ay ahayd oon halganka u wadna inaan ka sii badinno.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad iska leh. الحمد لله رب العالمين. يا ربي لك الحمد ولك الشكر يا رب، لك الحمد حتى ترضى وإذا رضيت وبعد رضا، حمدا كثيرا لا ينبغي له ولا ينفض أخرى. أنت الله لا إله إلا أنت أهل الوفاء والحمد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waxa weeyaan inaan Ilaahay u mahadnaqno weeyaan, inaynu nimcada Ilaahayna siiyey inaan ku kufrino ma aha. Waxa weeyaan waa inaan Ilaahay u mahadnaqnaa, waa inaan Ilaahay u shukri naqnaa, waa inaan Ilaahay u sujuudnaa, waa inaan aynan nimcada ku kufrinin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum laazidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Marka haddaynu Ilaahay ku shukri noqno, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Haddaynu ku kufrinana, sida qoomamka qaarkiis loo cadaabay ayaa laynoo cadaabayaa. Anigu waxaan aaminsanahay wixii Laascaanood ka dhacay inay ahayd ciqaab Rabbi inay tahay baan aaminsanahay. Fircoon sidii loo rogay Ilaahay u rogay, in Ilaahay qoomkaa u rogayna waan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan si aan cadhada Ilaahay inoogu dhicinin, waa inaan Ilaahay u shukri naqnaa, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan intaynu qaadno aynu xumaha reebnaa, samahana isfaraa.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ugu horeyn waxaan rabaa in aan idinla qaybsado tiiraanyada, muxuu ahaye, dadkii haldoorka ahaa iyo birmageydadii ku naf weyday dagaalkii xaqdarrada ahaa oo socday 8da bilood iyo intii ka horreysay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu janno firdowse ka waraabiyo, bedel khayr qabna Ilaahay la siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan Khaatumo SSC iyo intii usoo gurmatay oo ehelkii walaalka ahaa, saaxiibka ahaa, oo suurtogeliyey Ilaahay idankiis inay ka dulqaadaan culayskii saarnaa 8da bilood magaaladaas oo subax walba iyo habeen walba lagu duqeynayay, dadkuna ku dhimanayay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii dhiigooda iyo naftooda u huray in ay shacabkooda ka dulqaadaan aafadaas haysatay muddada 8da bilood ah. Waxaa annaga farxad noo ah inaanu nahay dad muslima, inaanu nahay dad derisnimada yaqaana, inaanu nahay dad aan dhiig Islaam rabin, inaanu nahay dad tixgelinaya wada noolaanshaha dadkaas wada deganaa muddada dheer. Waxaan ku faraxsannahay inaanan hamuun u qabanin dal islaameed iyo dhul islaameed oo dad Soomaaliyeed ay ka yihiin ee ay rabaan in ay nabadgelyo iyo amni ku helaan deegaankooda iyo dadkooda. In alle intii ka dhimatayna muxuu ahaayey Ilaahay ugu naxariisto. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan haddii anagoo ah muxuu ahaay ka tirsan deegaanka Puntland, waxaan jecelnahay waxa walaalaha iyo SSC Khaatumo ay jecel yihiin. Waxaan jecelnahay rabitaanka walaalaha iyo SSC. Waxaan garab taaganahay walaalaha iyo SSC. Waxaan jecelnahay guusha.
Wayna salaanay gabdhaha sharafta badan iyo raggii ka horreeyey oo sharafta badan oo iskugu yimaaday. Horta waxa waye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaana Ilaahay baa isku le aanu maaragtay meeshaan iskugu imaanay. Maanta waxaanu iskugu imaanay waxa weeye maaragtay abwaankii, Allaha u naxariisto, ee geeriyooday ee gacanta ka xaqdaran dishay ayaa maanta aanu iskugu imaanay inaanu maaragtay aanu la qaybsano faamilkiisii iyo maaragtay iyo dadku ka geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisiina Ilaahay maaragtay sabir ha ka siiyo. Midaas haddaan maaragtay aan ka gudbo, dadka waxaan ku leeyahay maaragtay Sool, waxaan aan leeyahay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha, Ilaahay mas-uul culus buu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Waxaana aan kula dardaarmayaa baarlamaanka maaragtay iyo maaragtay iyo oqaasha maaragtay dadka halkaa jooga oo shacabka oo maanta iftiinka helay oo Ilaahaygii subxaan qaadir ahaa nimcada siiyey oo maaragtay 17 sano culays badan dusha ka saarnaa ee dib uguma aanu noqonayno. Maanta waxaan ku leeyahay nimcada Ilaahay siiye waxaanu leenahay dhammaantayada witaba isbishal ahaan dadka iyada qurbada jooga. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahaygii subxaan qaadir ahaa nimcadaas Ilaahay ha u adkeeyo. Ayagana waxa aan leeyahay insha Allah dulmi doone Ilaahay dulmigiisaa ka daran. Marka insha Allah Ilaahay waxaanu rajaynaynaa, positive baanu u hadlaynaa. Haddaanu welitaba aanu nahnay bahda caafimaadka, aad iyo aad ayaanu maaragtay aanu ula xanuunsanay wixii ka dhacay magaalada Laascaano.
Ha, ninka jabhadda hogaamiya SNM baan fariin uga dirayaa iyo islaamihiisa ee meelaha boodbooda beenta isugu sheekeeya. Waxaan leenahay xaqdarro waxaa idinku filan intaad samayseen idinkoo 5 kilomitir jooga, 5 kilomitir idinkoo Laascaanood u jira ayaad imaan weydeen oo 2 saacadood laydinkaga ceydhiyey, idinkoo 120 kilomitir u jirana oo hubkiina laydinkala hadhay, ragna laydinkala hadhay, rajo lagama qabo inaad soo noqotaan. Marka waxaan leenahay dembi intaas idinku filaado. Kole dembi dan kama lihidin. Nimanka ilaa iyo 88 Soomaaliya dhiigga cabayey ee dhiigga Islaamka cabayey ee aan dan ka lahayn, ee Ilaahay ka xishoonayn, ee ummaddiisa ka xishoonayn, ilaa 88 dhiig faraha kula jiray, waxaanu leenahay haddaad diidday wixii lagula taliyey, iska soo soco, hub cusubna keen, Meyd kalena lagala hadho meelaha oo waraabuha cuno. Intaa kadib waxaan leeyahay maamulka iyaga iyo ciidamada hambalyaan u dirayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran baan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay baan ku mahadinaynaa idinku guuleeyey, guusha degdega ah idin siiyey, xaqaana idin hiiliyey. Ilaahay xaquu la jirayo ummadiisuba iyo inta wanaagsan xaqay la jiraan. Ilaahay baa idin hiiliyey, Ilaahayga inoo hiiliyey, Ilaahayga inoo hiiliyey baan ku mahadinaynaa. Ee daalimiinta is urursanaysay sanadaha badan waktiga yar ee kooban guusha idinka siiyey. Guusha Allaha adkeeyo, Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaan leenahay maamulka oo aan faraynaa maamulka inuu gobollada isku fidiyo, degmooyinka isku fidiyo, isballaadhiyo Ilaahay iidankii, iyo inuu difaaca adkaysto. Labadaa un baan faraynaa, wax kale fari mayno. Waxooda kale oo dhan taaba way ku jiraan, hawshoo dhan way hayaan, sida ay u shaqaynayaan waa la dhacsannahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay oo la dhacsannahay. Jaaliyadda dibadda haddaan nahay, shaqada siday u socoto aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay wixii dulmi iyo daalimnimo raba ha duleeyo, siduu u duleeyo Allaha ugu wado. Halkaas ayaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo maamulka inta hayso oo dhan iyo garaadada iyo salaadiinta dhammaantood.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan ehelka qaaliga ah, saxaab leh, saaxiibo leh, walaalo leh ee kasoo qayb galay halkan. Sida aad usoo ajiibteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka u horeysa Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sidaynu isugu nimin Ilaahay nabadgelyo guryaheena inoogu celiyo. Ilaahayna culayska uu naga dulqaaday Ilaahay noogu wado. Ilaahay culays buu naga dulqaaday, Ilaahay fadligiisa ku timi. Dadna waa usoo halgamay, laakiin fadliga Ilaahay bay ku timi. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad qiirada ugu celinaya mahad Soomaali weyn oo dhan marka horeysa, kadibna Puntland. Puntland haddaanay jirin dhabarkaa koori lahaa, oo Puntland haddaanay jirin qalbigaa jabi lahaa. Puntland, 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 Puntland ha guulaysato. Nin waliba intuu kuu jiro kuu soo jeedsadaa. Puntland ha guulaysato. Reerahaasa igala guulaysta. Waxaan idinku mahad celinaya Caabudwaaq. Waad iga fogtihiin, laakiin igamaydan maqnayn. Ogaadeenaya garabkaygan taagnaayeen, igamaydan maqnayn. Iyagoo magaalada iga maqnayn, dad Soomaali weyna iga maqnayn, gabdhaha Muqdisho iga maqnayn, kuwa reer Baydhabo iga maqnayn, kuwa kasta oo Soomaaliyeed baan iga maqnayn. Waxaan idin leeyahay thank you all of them, thank you all of them. Calankan aniga horteed waa sitay Soomaali, welina way sidaan. Thank you Puntland. Waxa weeyaan Siyaad Barre, Ilaah kuu naxariiso, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi Qaahiro carruurtuu diray Suushi iyo wuxuu diray Suur iyo Kasal. Siyaad Barre Allah waxaan ka aragnay carruurtaadii ka aabood haya ka warran, yidhi ka aabood haya ka warran. Waxa weeyaan dadku waa dad isdhalay, wada dhashay, wax isu wada ah, laakiin ninka maagaalkaahi meesha ku wax ka eegayo shisho waxuma eego. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Soomaali inuu Ilaahay mudayo, cadowgooda Ilaahay jebiyo. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaya habeenkii waxaan oran jirnay Lascanood intada kusoo dhacay bahalkii, ma aqaani magacyada bahalada tuure. Marka maanta waan seexanaa ma dhama intaa kusoo dhacay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka rajaynaya meesha ay gaarsiiyeen inay kasii fogeeyaan.
Noolaadaanu leenahay insha Allahu tacaala. Farxad daa'ima baanu leenahay. Farxaddaas maalintii horena waa isla murugoonnay, maantana waa isla faraxnay. Farxaddaana farxad daa'ima ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Allaahuma aamiin baanu leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa faraxsannahay. Farxadda darteed hadalku waa naga kala lumayaa. Khayr baan inoo rajaynayaa, horu socod, midnimo ayaan Ilaahay inoo ka baryayaa iyo xorriyadaas oo daa'im oo socota insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa inaan u ducayno intiina ka dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo. Eedaday Xaliimo Soofe, muxuu ahaayey, Abwaan Jaamac Kadiye, Saado Cali Warsame, halyeeyadii qarankayna ka dhintay ee xabaasha hoos maray. Waxa weeye Xaliimo Soofo maanta nool iyo Saado Cali oo maanta nool iyo Abwaan Jaamac Kadiye, waxa weeye qaran iyagaa ahaa, qaran Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, janna Fardowsa Ilaahay maaragtay waxa weeye albaabada jannada Allaha u furo.
Intii dhimatayna Ilaahay maaragtay ka daba dhimatay, dhiman doontana inaguna aynu ku daba xignana Ilaahay haynoo ku naxariisto. Sidaa ay sheegtay walaashay Luul, waxaan leenahay Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Daarood cududiisa Ilaahay ha mideeyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, waxa weeye kuwii gamcaha isqabsada Allaha ka dhigo. Daarood FIFA, Daarood FIFA, maasha Allah. Ilaahay haynu barakeeyo meel kastaan joogno, cadowgeena Allaha jabiyo, cadowga Soomaaliyeedna Allaha jabiyo. Intii waxa weeyeen ka xuna Soomaalinimada diidan ee Muuse Biixi ugu horreeya, waxaan leenahay inaad iska soo raacdid maanta waxba kumaarsanaa iska fiican oo Soomaalinimadaad calankaa buluga iska qaadatid, carruurta inta hadhay aad badbaadisid. Haddaadan badbaadin adigay kuugu daranta, walla maalintii baa ku waray haruurkeedaad dhabi doontaa, waadna dhantay insha Allah bilmillahi kariim.
Waxaan salaamaynaa jamaacada reer Lasta oo kala maqneen oo nooc kasta leh, Muqdisho, Puntland iyo Khaatuma. Kulligeen waxaan u imaanay tacsida tiiraanyada leh oo laga soo gaaray abwaankeenna ayaan ka tacsiyeynaynaa iyo inta la midka aheyd. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsi Allaha geeyo. Waa garab taaganahay, waa ka xunnahay, waa u tacsiyeynaynaa. Waxa umaan waa tacsiyo dadkaas walaalahan. Waxaan leenahay Ilaahay bagooda burcadka isu mariyo. Waa abtiya aysin, shaydaan baa dhex galay, Allaha ka qabto shaydaanka, Allaha ka qabto. Soomaali dad isdila ma aha, waa walaalo, waa isku degmo, waa isku dal, laakiin bale kalaa ku dhex jirto. Waxaan leenahay Allah ka dhex bixiyo, Allah ka dhex bixiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, aan garab istaagno maatida, aan garab istaagno gabdhaha Soomaaliyeed oo barakacayaasha, aan garab istaagno, hil iyo hoo aan la garab istaagno.
Waxa weeyaan horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda. Way noo soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. In kasta oo cid kasta oo ku dhimatay halgankaas, mid kasta oo ku dhaawacmayna, Ilaahay waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Agoonta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala adeegadiisa u sakhiro oo ay caawiyaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Armalooyinka in Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaraan ka baryaynaa oo shaqa yacnaha korinta carruurtooda Ilaahay ku gargaaraan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay waddankaas ka dhigo waddan barwaaqo ah oo nabad ah oo lagu soo rugto oo Soomaali weyn oo dhan isu keenta baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibtii qabsatay inuu ugu bedelo nabad iyo barwaaqaan ka baryaynaa. Roobka da'aya in Ilaahay barwaaqo siiya baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mawtidii oo dhan, mawtideeni oo dhan u naxariisto. Allahuma arxamhum, allahuma caafihim wacfu canhum, allahuma akrim nuzulahu wawasic mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه تحت الجراد والتراب وحدنا. إله ربي أننا ما ودغ الحريصة وقداشنا هذا في المال. إله ربي وحن كامر يا عدوgaas aad naga dulqaaday, ilaah waa lagu soo celini, Ilaahow waa lagu soo celini. Ilaahow Rabbiyow iyagana iimaanka ku sug. Waxaad u malaysaa dad waalan inay noqdeen aan iimaan lahayn. Ilaahay iimaankaa ku sugo. Ilaahay subxaana watacaala ina dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeena iyo dembigii walaalaheena iyo dembiga uwadkeena iyo qaraabadeena iyo ehelkeena iyo muslim oo dhan Ilaaha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya ha u gargaaro, nabad Allaha ka dhigo. Ilaahay cadowga ha ka qabto, cadowyaal tira badan baa jira, Allaha ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena amaan Allaha inoo siiyo, Allah barwaaqaha inooga dhigo. Ilaahay hayna cafiyo subxaana watacaala, Allah hayna cafiyo, Allah hayna cafiyo, dembigeena Allaha dhaafo.